الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 113aad ee kitaabka Sunan Atirmidi, Aljaamic Alkabiirna waa loo yaqaan. Waxaan ku jirnay dhammaadka abwaabu liimaan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxaan soo gaadhnay baabu maa jaa fi man yamuutu wa huwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qofkii geeriyooda isagoo qiraya Ilaahay keligii in la caabudo inay xaq tahay. Ogow haddaa iimaanku iyo meesha wax laga qiro waa qalbiga. Ilaahay baana qalbiga daalacda. Muslimku wuxuun arkayaa qofkii oo ku dhawaaqaya. Marka qofkii oo kalimatu tawxiid ku dhawaaqaya hadduu geeriyoodo, waa calaamad ka tarjumaysa calaamadihii wanwanaagsanaa. Wuxuu uga jeeday iyo wuxuu waxaasoo dhanna xisaabta ayay soo bixi doontaa. Xadiiska 2828, qaala raximahullah Abu Ciisa Tirmidiy: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bni Saamit ibni Qays Alkhasraji, reer Khasraj buu ahaa. Laga soo bilaabo Alcaqaba, baycat alcaqaba aluulaa wathaaniya laga soo bilaabo, iyo dagaaladii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay oo dhan wuu joogay, intaba waa joogay, radia allahu tacaala canhu. Odayaashii Ansaareed buu ku jiray. Waagii dambe ardi Shaam, gaar ahaan Filistiin, ayuu ku geeriyooday. Annahu qaala: dakhaltu calayhi wa huwa fi lmowti fabakaytu. Sunaabixi baa leh. Sunaabixi laftiisa markaad tarjamadiisa baadho, waxaad ugu tegaysaa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aaday isagoo muslimahoo rabo inuu nebiga intuu la kulmo la mubaayacoodo ayuu Madiino tegay, nebigii oo geeriyooday 5 maalmood, 6 maalmood ka hor. Marka taabiciinta waaweyn buu ku jiraa, laakiin nasiibka u yeelan waayo uu nebiga la kulmo. Sunaabixi baa marka wuxuu leeyahay: dakhaltu calayhi, calaa Cubaada baan u galay, wahuwa fi lmowti fabakaytu, waan ooyey. Faqaala: mahlan, warukaadi buu yidhi Sunaabixiyow, lima tabkii, maxaad ooyeysaa? Fawallaahi lain istushhidtu, haddii la imarag weydiiyo oo Sunaabixi ka waran la yidhaahdo, laashadanna lak, walain shufictu, haddii shafeec inaan kuu shafeeco la dalbana, la ashfacanna lak, wain istatactu, haddaan awoodana, la anfacannaka. Maxaad la ooyeysaa? Geeridayda wax ka weyn baa jiraba oo adiga dhexdeena yaalla. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi maa min xadiidin, xadiis ma jiro oo samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam lakum fiihi khayrun, khayru idinku jiro, ilaa xadatukumuuhu, waan idiin sheegay, ilaa xadiidan waaxidan mooye. Wasauxadithukumuuhu lyowma, maxaan idinku sheegayaa, waqad uxiita binafsii, iyadoo naftaydi la hareereeyo oo maanta maalinaan sii jiraya ma ah. Muxuu yahay marka xadiiskaas? Samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah xarama Allahu calayhi annaar. Wa fii albaabna wuxuu sheegay toddoba saxaabi inay wax ka wariyeen, ka badan buu sheegi doonaa. Qaala Abu Ciisa: samictu ibna Abi Cumar, waa sheekhiisii, yaquulu: samictu ibna Cuyayna yaquul: Muxamed ibni Cajlaan kaana hiqatan ma'muunan buu ahaa.
Sanadkuu ku jiraa marka waa maanaya Ibnu Cajlaan buu yihi xagga, laakiin inuu Muxamed yahay buu caddeeyey. Wasunaabixiyuna waa taabiciga weyne, huwa Cabdiraxmaan ibni Cusayla Abu Cabdillaah, Abu Cubaydillaahina waa layidhi, culimada qaar baa yidhi, waana kaa aan hore usoo sheegay. Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajh. Ee riwaayadihii Muslim ayuu ka mid yahay xadiis. Waqad ruwiya can Zuhriyi annahu su'ila can qowli nabiy, Zuhri baa la weydiiyey hadalka nebiga, man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ma waxaa laga fahmayaa bay ka wadaan qofku hadduuba laa ilaaha ila Allah yidhaahdo oo wax kale uusan ku darin, xataa jannada ma gelaya? Faqaala Zuhri: inamaa kaana hada fii awali lislaam, islaamka bilowgiisa bay ahayd, qabla nusuuli lfaraa'id, intaan waxyaabaha faraa'idda lasoo dejinin ee laa ilaaha ila allahda ka waajibaya, waalamri wannahyina intaan lasoo dejinin bay ahayd. Wa wajhu hada alxadiid bay Abu Ciisana ra'yigu ka dhiibanaya xadiiskan tafsiirkiisa cinda bacdi ahli lcilmi. Wejhi hadda waxaa loo jeedaa tafsiirka iyo macnihiisa. Cinda bacdi ahli lcilmi ana ahla atawxiidi, dadka reer towxiidka ah, sayadkhuluuna aljannata, jannada way gelayaan kolley iyo kolleyba, wain cudibuu fi nnaar bidunuubihim, dunuubtoodaba ha loo soo cadaabo. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, macaanida ay xambaarsan yahin waxaa ka mid ah kolleyba qof towxiid la dhintay jannada wuu geli doonaa, dembi uu galay laakiin waa loo soo cadaabi karaa. Fainahum laa yukhalladuuna fi nnaar baa lagu fasiray. Waruwiya can ibni Mascuudin wa Abi Darin wa Cimraan bni Xusein wa Jaabir bni Cabdillah wa bni Cabaas wa Abi Saciidin Alkhudriy wa Anasin can nabiy sala alla alay wasalam. Baa macnaha hadda uu sheegay buu rabaa saxaabada sanad ku warisayba inuu sheego, kuwaas oo dhan nebiga waxay ka wariyeen inuu yidhi: sayakhruju qowmun min annaar, dad baa naarta ka soo bixi doona min ahli tawxiid ka mid a, wayadkhuluuna aljannata, jannaday geli doonaan. Qaarna waan soo marnay dee jahanamiyuun baa lagu magacaabay. Marka masaladaasi waa meesha ay ku kala tageen khawaarijta iyo ahlu sunnaha iyo takfiirka hadda jooga iyo muslimiinta jooga, oo kabiira hadduu qofka muslimkii sameeyo, muslimna uu sheeganayo, ma ku gaaloobayaa mise maya? Horay firaqda qeyb ka mida u yidhi diinta uu ka baxaya, kuwa hadda joogana qaar baa saas qaba. Laakiin sida saxda ah waxa weeye kabiirada qofku kuma gaaloobayo, laakiin iimaankiisii wuu ku nuqsaamayaa. Haddii uu xalaalaystayna isagiyo Alle ayaa hadhow ka xisaabtamayo, dee Ilaahay baa qalbigiisa ku jiray. Laakiin kabiiradiisu intay la eg tahay bay muslimiintuna ka dheeraanayaan isaga, oo sida loo kala taaco badan yahay baa laysu soo dhaweysanaya, sida loo kala dembi badan yahayna waad uga dheeraanaysa, waad uga dheeraanaysa. Xaqii muslimnimada ee guud baad siinaysaa, laakiin waa iska jiraysaa si uusan kuugu daaranin. Wahaakada ruwiya can Saciid bni Jubayrin wa Ibraahim Annakhaciy wagayri waaxidin min attaabiciin, taabiciintii waaweynaa waxaa laga soo guuriyey fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan markay fasirayeen: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ya waxaa badan aakhiro marka la tago, waxaa badnaanaysa dad gaalnimo la dhintay inay jeclaystaan Allah hadday muslimiin ahaan lahayn. Marka maxay ku fasireen aayadda sababta keenaysa inay shallaayaan? Qaaluu idaa ukhrija ahlu tawxiidi, wakaas dadkii gaalnimada la dhintay iyo dadkii kabaa'irta la dhintay ee naarta lagu soo cadaabayay baa isu tegay, soo maha? Hadhow marka faraj baa u imanaya ahlu tawxiidkii, dadkii gaalada ahaa oo u jeeda yaa iyagii naarta laga bixinaya, sababtiina waa loo sheegaya. Idaa ukhrija ahlu tawxiidi min annaar wa udkhiluu ljanna yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin.
Markaasay shallayta usii kordhaysaa, alla ma la saaray ahlu tawxiidkii, alla haddaan tawxiidka qiri lahaa ana waa lay bixin lahaa, saasay odhan. Takfiirka hadda haddaad tidhaahdo war laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah baan qirsanahay, Ilaahay keligii baan qirsanay, weligaa buu ku leeyahay. Sababtoo ah maba fahansanid buu ku leeyahay waxa laa ilaaha ila Allah. Maxaad ku garatay inaana fahansanin? Wuxuu ku leeyahay hebel baad muslim u taqaanaa buu ku leeyahay. Mar haddaa hebel muslim ku sheegaysid ma fahansanid buu ku leeyahay. Taas macnaheedu waa maxay? Cid kastoo anigu aan muslim u aqaano u aqoonsan, cid kastoo anigu aanan muslim u aqoonina muslim aan u aqoonsan. Yani waxaa la ii diray inaan muslime, adiga laiima diray inaan adiga ku daba socdo. Waxaan xasuustaa nin dhalinyaro ah oo masjid waa nala joogi jiray ayaa jamaacadaas galay. Maadaama kitaabul iimaan aan ku jirnana tusaalayaal baan soo qaadanayna. Jamaacadaasuu galay, masaajidka guri ka soo horjeeday degan yihiin. Maalinkii dambaa la ii sheegay oo gurigiisii baan ugu tegay bacdalmaqrib, guriga masaajidka ka soo horjeeda. Waxaa la ii sheegay baan ku yidhi inaad tidhi dadka masjidka ku jira muslim ma aha. Markaasuu yidhi haa, isagana dadka masjidka ku jiraa gacanta soo qabtay oo masaajidka keenay asalkiisa isaga dhanba. Haa buu yidhi, muslim ma aha. Anigu ma ku jiraa baan ku yidhi dadka aan muslimka ahayn. Haa buu yidhi, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ko haddaan rabaa baan ku yidhi inaan muslimo oo sida adigu aada u taqaanid muslimka aan u muslimo. Soo warcad maaha. Maxaad ka muslim yidhi hadda markaad waan muslim tiraahdo iga tegaysaa, markaasaad masaajidka gelaysa, maxaan kaa faa'iidayaa buu yidhi. Marka xageen aadaa waaye marka haddaan masaajidka aadin, waa inaa annagana raacdid buu yidhi. Maxaa kaa daba dhigaya baan ku leeyahay, maxay kaa daba dhigay? Iskaga soo teg, iskaga soo teg. Hadda waa dhaweyto oo aan magaaladii waagaas aan ku kulmaynay aan tegay, weli waa sidiisii baa layidhi. Waxaa ka soo wareegtay 35 sana ka soo wareegtay, weli waa sidiisii. Marka aragtida qofka iyo nusuustu waa kala duwan yihiin. Adiga cadhada ku haysa iyo nusuustuna waa kala duwan yihiin. Marka dadka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay iyo dadka aan ku dhawaaqin dee farqi baa u dhexeeya. Sababtaa ninkaan aan ku dhawaaqin muxuu u diidan yahay inuu ku dhawaaqo? Ninkaasi maxaa ku kalifaya inuu ku dhawaaqo? Inuu ku dhawaaqo maxaa ku kalifaya? Qisas badan bay leeyihiin. 60kii sane ee lasoo dhaafay jamaacadaas qisas badan bay leeyihiin oo ku fiicnaan lahaa kutubta iyaga laga alifay inaan akhrino. Marka kelimadaasi kelimo sahlan maaha. Wuxuuna inoo keeni doonaa xadiiskan hadda soo socda 2829. Qaala raximah llah xadatanaa Suwayd bni Nasrin bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina Allaha sayukhallisu rajulan, nin buu soo soocayaa weye Alle wuu gaar yeelayaa, wuu dooranayaa, khalaa'iqduu ka dooranayaa, bannaanka taagan oo la xisaabinaya, ninkaasoo min ummatii ummadayda ka mid a calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama. Nin buu soo soocayaa, uu soo saarayaa dadkii oo dhan oo bannaanka taagan. Markaasaa fayanshuru calayhi 99 sijilan, 99 diiwaan, kullu sijilin diiwaan kasta iyo buug kasta mithlu maddi lbasar buu leeyahay, inta ishu ay qabato buu leeyahay balliciisa. Maxaa ku qoran? Dembigiisii baa ku qoran. Uma yaquulu wuxuu ku odhanayaa Alleh atunkiru min haada shay-an, wax ma ka inkiraysaa dunuubta intaa leeg? Afalaka cudrun adalamaka katabatii, dadkii wax ii qoray oon u xil saaray oo malaa'igta ah ma ku dulmiyeen? Alxaafiduuna ee xifdinay, kiraaman kaatibiintii baa laga wada. Fayaquulu wuxuu leeyahay laa yaa rabbi, maya.
Waxaanoo dhan waa waxaan sameeyey. Fayaquulu: afalaka cudrun? Wax cudurdaara ma u haysa? Faqaala: laa yaa rabbi, maya. Fayaquulu: bal ina laka cindanaa xasana, annaga ayaa xasano kuu hayna adugu aadan ku xisaabtamayn. Wainahu laa dulma calayka alyowm, maantana dulmi ma jiro. Soo qur-aanku ma jira laa dulma alyowm. Fatukhraju bitaaqatun fiiha, bitaaqa loo soo saarayaa, kaadh yar oo ku qoran yahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, oo ka mid ah waxyaabihii laga qoray, kaadh yar baa lagu qoray. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Alleh: uxdur haddii la yidhaahdo iyo axdir labadaba haddii la akriyay, midka idiin qoran ya labadaba waxaa weye waa la akriyey. Xaadir ama soo xaadiri, wasnaka, culayskaaga, wixii lagaa qoray ee dembiga ahaa soo qaad, bitaaqadaana soo qaado oo la imo. Fayaquulu: yaa rabbi, maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat? 99kan diiwaan kullu madda albasar ah inaan bitaaqadan miisaanka la saaro maxay ka taraysaa? Maxay ka taraysaa? Faqaala: inaka laa tudlamu, laguma dulminayo. Qaala: fatuudacu sijillaatu, diiwaanadii baa la dhigayaa fii kifa, miisaanka kafad ka mida, waalbitaaqatuna fii kifa. Fataashat fakhafat, wey taashat, way fududaatay oo hoos bay u dhacday. Asijillaatu kor bay u kacdaan ka wadaa. Wathaqulat ilbitaaqa, bitaaqadiina way cuslaatay oo hoos bay aatay. Walaa yadkhulu maca ismi illaahi shay-un, magaca Ilaahay cid laga aqbalay wax cuslaynayaa ma jiro. Marka haddee riwaayaddan waa riwaayad sugan, wax lagu fasiro oo lagu diido oo loo yidhaahdo takfiirka qaarkood waxay yidhaahdaan dadkan Soomaaliyeed laa ilaaha ila Allahda waxay ka tahay ninka luuqad kale heesteedii qaadaya oon macnaheeda fahmayn. Soo ma jira buu ku leh nin weligaa maaragtay buu kuleh hees Ingiriisa qaadaya oo isruxaya oo macnihiisii aan garanayn, haabaad odhanaysa. Ninkan Soomaaligaana kuwaasuu lamid yahay buu kuleeyahay, macnaheeda ma yaqaano, waxba laga aqbali maayo kuleeyahay, waxba laga aqbali maayo. Marka dowladdaa dayacday, waa lala doodi lahaa, waa la qaban lahaa, waa waxaa weeye wax kale dowladdu ku mashquulsanta. Mar baan xusuustaa ninaan qaraabo nahay oo ku biiray oona ogeyn anigu inuu ku biiray 91-dii ayaan meel isugu nimid maqaayada oo wax laga cunayay. Markaasuu wixii baa wada cunay, kalluun baa lagu sameynaya maqaayadii, kalluunkaasay soo doonan jira. Ile waxaa la gowracay ma cunayaan, mar walbana neef ma gowracan karaan. Marka meeshaan isugu nimid oo waan sheekaysanay oo meel baan fadhiisanay oo wallaahi Axmedow khayr baa iga kaa dambeeyey. Marka waxaan isma ognahay 6 sano me 91-dii waa markii isugu kaana dambeysay, markaan is arkayna waa 97-dii. Khayr baa iga kaa dambeeyey. Markuu khayr baa iga kaa dambeeyey waan fahmay wuxuu ka wado markii muuqaalkiisa la fiiriyey. Maxaa iga kaa dambeeyey baan gadaashaa waan muslimay, gadaashaa waan muslimay. Haye, wallaahi alxamdulilah baan ku yidhi, aniguna muslim baan. Ilaan ma dhihi kara maogtay maxaad u muslim, goormaad si awal maxaad ahayd iyo doodaa lagama gaadho. Aniga lafteeda alxamdulilah muslim baan ahay. Markaasuu dadkan maxaa u taqaana dadkan? Dee waxaan ku yidhi waa muslim. Horta Axmedow nin caqli badan baa tabi, laakiin mararka qaar unbaad isyeelyeeshaa. Oo waa maxay hadda nin hogaamiyayaasha abuu magaciisii sheego, hadda inaan sheegna aysan macno samaynin. Ninka hebeleed aragtay wuxuu sameeyey iyo Bill Clinton miyaa hadda kala duwan buu yidhi. Maanta Bill Clinton baa markaa joogay madaxweynimada Maraykanka. Marka 96-dii, 97-dii midkood. Haa, way kala duwan yihiin baa ku yidhi. Maxay kala duwan yihiin buu? Dee Bill Clinton orodoo u tago, bal tawxiidsa ku dha inuu kaa ogolaado.
Laakiin ninkaan hogaamiye haddaa u tagto oo tawxiidso tiraahda, laa ilaaha ila Allah buu odhanaya. Wax kaleba intaan la gaadha, ama ha laga aqbala ama yaan laga aqbalin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aan qirna xaq wey. Wuu iga tegay isagoo meeshii meel aan fogeyn, isagii nin saaxiibkiisa. Iska raalli ahaada, marmar waa qisoonayna. Ya ha isagoo nin saaxiibkiisa oo meel dhow oo meesha aan iga soo tegay meel u dhow kaba ku luujtaysanay, ku baalashanay baan u tegay, waan dul istaagay. War Axmed baan ku yidhi, bal waran. Wuu isdhaga mariyey. 30 daqiiqo markaan dul taagnaa buu kor ii fiiriyo oo wuxuu yidhi, weli miyaa taagnay? Weli waan taagnaa baan ku yidhi, laakiin wuu soo istaagay. Marka waxaan ku yidhi, Axmedow, horta labadeenu waynu isnaqaanaayo, dee qaraabaan nahay oo dadkan kula mid mahay. Ninkan hadda meesha maraya ee lugeynaya waa nin aanan labadanada midna aqoonin oo laamigiisa iska maraya. Ninkan meeshaan lugeynaya muxuu yahay baan ku yidhi. Waa gaal buu yidhi. Waaye aniga iyo ninkan gaalka ah isku si manihin. Anigu wejigaagii baan garanayaa, nasabkaagii baan garanayaa, markaynu iska soo horbaxno waan ku garan, si aan kuu dhaafo male. Marka saan isu inkiraynaa baan ku yidhi, marka oo aada ugu dhiiranaysaa 30 daqiiqo inaad sii jeedaanoo ku dul taagan? Wallaahi waa sax buu yidhi anigaas, laakiin haddee ninkaas iyo dadkan iyo waxba kala duwan. Marka qisooyinkoodu way badan yihiin, way badan yihiin. Gabadh baa mar naga gashay masjidkanaga, masjidaan joognay, gabadh masaajidka wax ku baratay oo sharciga loogu dhigay oo qur-aanka loogu dhigay yaa ku biirtay. Maalinkii dambaa lasoo guuriyey khabarkeeda, waan u tagnay oo gurigeedii baan ugu tagnay, oo markaasaa waxaan ku leeyahy, maxaad naga rumaysan tahay? Gaalaa tihiin bay. Weliba kuwiinaan masjidka jooga baa dadka diinta ka hortaagan. Haddaa idinku muslimi lahaydeen, dadku waa idin raaci lahayen. Haye, waxa kale oo dhan ka imo baan ku nihi, reer Maka ka waran, magaalada Maka dadka degan ka waran. Reer Maka waxay tii waa gaalo, waa gaalo bay tii. Maxay kaga duwan yihiin caalamka? Soo hebel iyo hebel uma taliyaan bas. Hadee marka hadday reer gaala yihiin, reer Maka hadday gaala yihiin, yaa badbaadaya marka? Hada xadiisun xasanun gariib buu yidhi. 2830. Qaala raxima llahu, xadathana Qutayba bimacnaahu. Marka sanadka labada Ibn Lahiica ku jira, laakiin macnahaas kale uu keenay. Riwaayadaas qofkay anfici weyda kalimatu tawxiid inay wax tarayso, cidka wax kaloo anfacay male. Taasna macnaheedu ma aha dadku mar hadday tawxiidsadaan waxay rabaan inay samayn karaan, maya. Ee kelimadaana macno kale ku fadhida. Dunuubta qofku uu galaya markuu tawxiidsaday kadibna waa baab, inuu kelimadaa rumaysan yahayna waa baab. Baabu iftiraaqi haadihi lumma, ummadan kala tageeda. Waxaa kala duwan oo runtii in lagu baraarugo u baahan xaqiiqatan, oo weliba dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka dalabatulcilmiga inay u hor qaadaan u baahan, alfarqu bayna aliftiraaq waalikhtilaaf, farqiga u dhaxeeya alikhtilaaf waaliftiraaq oo labaduba shareecada ku soo arooray. Marka laga hadlayo ikhtilaaf, waxaa loo jeedaa dadka muslimiinta ah baa loo isticmaala. Ilaa 90 jeer meelahaasuu Tirmidi keenay yaa ikhtalafa ahlulcilmi, ikhtalafa alculamaau. 90 jeer way dhantahay inta kitaabkan mujallaadkiis ay ku soo aroortay oo lafdiga uu isticmaalayo culimada muslimiinta ee fuqahada, oo weliba de isagu uu ka mid yahay qarnigii saddexaad, qarnigii saddexaad uu ka mid yahay. Dadka uu leeyahay way isku khilaafeen masaladaasna ay yihiin dadkii ka horreeyey isaga. Ikhtilaaf markaad maqashay, waxaa loo jeedaa atabaayun Alfahmi waalaaraa, in lagu kala duwan yahay naska sida loo fahmay iyo sida loo istimbaatayo iyo sida loogu ijtihaadayo. Naskii waa laysku waafaqsan yahay ogow, laakiin waa inagii soo marnay kitaabka markaan bilaabaynay sababaha keena ikhtilaafi alculamaa. Naskan sida loo fahmayo iyo waxa ka dhashay iyo nusuusta kale ee lamidka ah iyo axaadiista lagu fasiray sugnaanshahooda iyo wixii la mid ah, oo qof walba hadba akhrintiisa iyo aqoonta iyo dadaalka uu bixiyey ku xidhan haddana oo fiqiga la xidhiidha ayuu ikhtilaafku ku saabsan yahay. Ikhtilaaf alculamaa haddaad maqashid, fiqigu ku saabsan yahay, caqiidada kuma saabsan. Nin culimadii hore ka mid ah, Abu Jacfar Itaxaawi oo taqaaniin, baa wuxuu leeyahay kitaab la Mukhtasar Ikhtilaaf Alculamaa mise Fuqahaa midkood. Mukhtasar weeye, 2000 iyo ziyaado mas'alo ku keenayaa culimadu ay ku kala duwan yihiin, waana mukhtasar oo wuxuu ka soo gaabiyey kitaab kale uu ka soo gaabiyey. Wuu ku jira hadda maktabadaha iyo maktaba shaamila iyo internetkii wuu ku jira. Marka fuqahadu iyo culimadii muslimku masaa'ilkii ay isku qabteen baa waxaa loo isticmaalay ikhtilaaf. Ikhtilaaf baa loo isticmaalay. Aliftiraaq oo nusuusta ay ku soo aroortayna waxa weeye inqisaamun fi lusuul waalquluub, waa in usuusha lagu kala tegay, quluubtana lala kala jeestay, oo dadkii usuusha ku kala duwanaa qalbigoodiina ay kala goosteen, ay kala goosteen. Iftiraaq marka la yidhaahdo, ummadda guud buu nebigu u isticmaalay ee isaga loo soo diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummad la yidhaahdo ummatu Muxamed oo isaga zamankiisii laga bilaabo inta qiyaamuhu ka kacayo, intaasaa waxaa la yidhaahdaa alumma. Isagaa loo soo diray, iyadoo oo dhan waxaa lagu magacaabay ummatu dacwa, ummaddii nebigu uu diinta ugu yeedhay. Qoladii aqbashay zaman kasta oy joogaanba waxaa loo bixiyey ummatulijaaba, qeybtii yeeshay oo ajiibtay. Soo qoladii labaad maaha, qeybtaa ajiibtay baa iskhilaaftay, iyaga oo sheegay inay nebiga ajiibeen bay usuushii isku qabteen. Markaasaa waxaa ka dhex baxay Ahlu Sunna Waljamaaca baa ka dhex baxay, oo muctasiladii, maxaanku idhaahdaa, kullaabiyadii, maxaanku idhaahdaa, jahmiyadii, shiicadii, khawaarijtii, wixii dabagalay oo dee mid walba gaar u baahay inaad u daraasaysid maxaa loola jeedaa ah ayaa ka dhex baxay ahlu sunnihi. Inta ahlu sunnuhu ay isku waafaqsan yihiin iftiraaq lama dhihi karo. Marka iftiraaq lama dhihi karo. Haddaad qof u isticmaasho ninkaas firqo ahaan baan u kala duwannahay, macnaheedu waxa weeye usuul baad ku kala tagteen. Hadhowna waxaa imanaysa in laga beri noqdo firqooyinkii baadiyeysnaaye ahlu sunnuhu bannaanka uga maray ayaa ku daraysaa qofka. Marka arrin aada iyo aada u baahan weeye in la fahmo. Culimada Soomaaliyeed ee hadda joogana waxyaabaha ay isku haystaan ay isku maagaan waaba looga daran yahay. Ummadiiba gacan kuma jirto, ummadiiba gacan kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed inta tukatiyo intaan tukan yaa badan, inta tukan baa badan ma dhihi kartid, laakiin waayo masaajidii faaruqaad ujeeda. Hadhow marka ninku hadduu gabarh taabto weysada way ka buraysaa ee kama buraysa, inaad suuqaa la dhex taagan tahay oo hebel baa qaba inay ka buraysa aad u dilaysa, dadkiina aysan tukanin, maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Saddex haddii la yidhaahdo way furmaysaa iyo hal baa laga soo qaadaya, haddaa isku dilaysaan dadkiina ay u badan yihiin dad aan xaasba lahayn, maxaa laga faa'iidaya? Dadka haddii loo wada guurin lahaa Waxbay tari lahay, waxbay tari lahay.
Oo aynu qirsannahay inay fiqiga dhexdiisa culimmadu ku kala duwan yihiin, inaynu usuul ka dhigno oynu isku dillo, dadkiina ay bannaankaa ka joogaan shareecadii. Waxa weye, wasaaraddii cadaaladda culimadii u yeedhaysa, markaasay culimadii imanayaan iyagoo koox koox oo kala duwan. Markaasay leedahay, maxaa noogu timid der idinkoo koox kooxa, idinkaa cilmigii ee ummaddu say idiin raacaysaa bay leeyihin. Balad wax loogu jawaabo sheeg, markaas wax loogu jawaabo sheeg. Waa dadkii la reebay iyaga in la soxo, iyaga wax laga soo dhacsada bay ahayd. Iyagiiba waxay leeyihin markaad soo heshiisaan baad annaga waxna dhigi kartaa. Marka iftiraaq iyo ikhtilaaf farqigaasa u dhexeeya. Qof kasta oo raba inuu dood shareeco ah galana labadaa inuu kala saaro buu u baahan yahay. Hadda marka xadiis buu keeni doonaa, ummadda ayuuna odhan doonaa. 2831. Qaala raximah llah, waxadatanaa Alxuseyn ibni Xurayth ibni Abu Camaar
bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: tafaraqat alyahuudu, iftiraaq buu isticmaalaya, tafaraqat alyahuudu calaa 71 firqa aw 72 firqa, waannasaara mithla dalik, wataftariqu ummatii calaa 73 firqa. وفي الباب إذا صدح كاني 2832. قال رحمه الله: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري. أبو داود الحفري وان soo marnay darsiga, haddaan ka gaarnana waan tacriifinayna. Can Sufyaan can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancum Alifriqi. Ifriqi haddee waan soo marnay, waa la daciifiya. Can Cabdillaahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laya'tiyana calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iila xadwa alnacli binnacli. Labada kabood say u siman yihiin oo kale si la siman, musiibo xambaarsan oo musiibadii reer Bani Israiil ku dhacday mid la siman, oo labada kabood sida laysugu jijimiye oo kale ula siman. Xataa in kaana minhum, haddii reer Bani Israa'iil uu ka mid ahaa, man ataa ummahu calaaniya, qof hooyadii ugu galmooday si muuqata, lakaana fii ummatii man yasnacu dalik. Sida loogu dayanayo ee loo dabagelayo. Low dakhaluu juxra dabbin, waatee riwaayada kale saxiixa. Xataa in kaana minhum waina bani Israa'iila tafaraqat calaa 72 milla. Soo ma arkaysa? Milla buu leeyahy, ictiqaad bay ku xidhantay. Wataftariqu ummatii calaa 73 milla, kulluhum fi nnaar ilaa millatan waaxida. Qaaluu: man hiya yaa rasuula Allah? Qaala: maa ana calayhi waasxaabii. Aniga saxaabadii waxaan ku sugannahay ayaa diin ah, qolada taa ku sugan mayan kuwa kale oo wixii usuusha ahaa oo aniga layla soo diray khilaafsan waxaa way dhinacaasay galaya. Marka adigu waxaa iska fiirinaysaa un wax usuusha ay culimmadu u yaqaaniin inaadan ahlu sunnaha kaga duwanayn. Wixii furuuq fiqi ah isaga dee culimadii lagu dayanayay ayaaba ku kala duwanaa, oo waxa weeye lagama dhigi karo usuul. Waxaan xasuustaa ninbaa magaalo Galgaduud ka mid ah intuu Xamar ka tegey uu reerkoodii oo magaalo ku taalla soo booqay sir. Ile magaalada waxaa haysta niman xaalkooda Ilaahay ogyahay. Markuu magaaladii yimid oy ogaadeen ayay u tashadeen, waxay go-aan ku gaadheen inay dilaan. Maalinkii dambe isagoo masjidka intuu tegay seexday oo hurda iyo halkaa ku dhufteen tunka, hilibkay ka siiyeen. Soomaalida taariikhdeeda haddii la akriyo, Soomaalida taariikhdeeda casriga oo dhow inagu aynu soo gaarnay, kii hore kabaybo haddii la akriyo, kan dhow 50kan sane, 60kan sane ee ugu dambeysay, masjid la qarxiyo Burtinla ugu horreysay, qarixii Burtinle.
Ee masjidka la qarxiyey oo culimmadu ay ku dhinteen baa ugu horreeyey. Raggan dhallinyarada oo magaca leh oo hadda qarxiya bay ka dambeeyeen. Ma iyagaa dee u sheegay, ma garanayo. Laakiin masjidkii Burtinle, hadda masjidkan weyn ee magaca leh oo dadkii ku dhintay carruurtoodii ay joogaan, ayaa ugu horreeya. Dee timo weyn baa qarxisa, ayaa qarxisa. Marka timo weyntana hadda waa la ogyahayoo magaalo kasto ay degan yihiin, magaaladay dhex degan yihiin way ka soocan yihiin. Maxaa ka soocay dadka muslimka ha lagu dhex jiraa laisku og? Rajo loogama qabo ninka timooyintaa tuulada markuu yimaado inuu masaajidka sidiisa ugu tukado, inuu isagu tukiye mooye. Magaalo Laascaanood u dhow baan joognay 92-dii, 3-dii. Marka Yagoori baa waxaa ka yimid nin dhalinyaro oo qori wata baa ka yimid. Sababta uu u yimidna waxaa keenay bishii mawliidkaa la gaadhay. Magaalada waxaa la yidhahdaa Ari Caddeeye, 30 kilomitir bay u jirtaa Laascaanood. Culimaa tagtay oo degtay, safar ahayd, ku maxaan ku idhaha, degtay oo dacwo ka bilaabay. Jumca laga oogay, jumcadii ugu horreysay baan joogay, Ari Caddeeye laga oogay, jumca laga oogay. Markaas magaalada waxaa deganaa laba nin oo qaraabo ah oo timo weyn ah. Labadii nin baa waxay ka doodeen maxaa magaalada jumco loo oogaya bay ka doodeen. Mawliidkiina wuu soo galay, magaaladuna way shirtayoo waxaa la yidhi sanadkan aan iska dayn, ninkii qabsanaya magaalada ku qabsan. Oo Burco waagaa intii la shiray oo culimadii Burco deganayd baa intay dood isugu yimideen baa Ilaahay qadartii jalsadaas baa waxaa ka soo baxday su-aalihii meesha ka dhashay. Nebigu miyuu ogaa? Maya. Saxaabada ma ogaayeen? Maya. Taabiciinta ma ogaayeen? Maya. Atbaacu taabiciin ma ogaayeen? Maya, maya, maya baa ka dhalatay. Joornaal marka waagaa Burco ka soo baxayay yaa wuxuu qoray oo annagana na soo gaadhay Burco mawliidkii oo laysku raacay inuu bidca yahay. Joornaal yaroo waagaa soo bixi jiray. Magaaladii marka aan joognay baa nin Yagoori laga soo diray oo qori wataa soo galay. Marka qorigii wuxuu u dhiibtay saaxiibadiis, uu kusoo degay masjidkiibuu kusoo tukaday duhurkii. Magaalada waxaa markaa jooga oo culimada waaweyn ka mid wadaad la odhan jiray Sheekh Axmed Ducaale, Allah u naxariisto, oo masjidkan hadda aan lahayn Burtinle waa la qarxiyey sheekh ka ahaa markaas, baa waagaa nala joogay. Marka oo wax dhigayo, wax akrinayo, isaga aan wax ka baranay. Sheekhii ugu horeeyo Ajrubi iyo akhriyey buu ah ayuu ah. Marka wuu fadhiyaa Axmed Ducaale raximahullah, wuu geeriyooday hadda. Ninkii dhalinyarada ah wuu istaagay salaad markii laga baxay, wuxuu yihi laba arrimood baan u istaagay. Waxaan u istaagay magaalada dadkii jumcadu way ku waajibtaa yidhi, dood baan ka qabnaa. Mawliidka lama dhigay qoladii tirina dood baan ka qabnaa. Wadaad Cabdiqaadir la dhihi jiray oo markay dowladdu jirtay guddoomiyaashii magaalada soo maray ka mid ah, oo ninkan istaagayna ay nasabka wadaagaan, oo markaa indhaha aan wax ka arkin, meesha Ilaahay wax ka wada waa wax weyn moogtahay, yaa istaagay oo maqlayna saaka ninkan inuu magaalada qori la soo galay. Wadaadkaasaa istaagay Ilaahay qadarti. Wuxuu yidhi horta waxaan u malaynayaa buu ninka istaagay inuu yahay ninkii la ii sheegay saaka inuu qori la soo galay magaalada. Halkaas ka bilaabay dooda, waa la kala heli ogyahay. Wax kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi magaaladu jumcada horta Ilaahay baa ku waajiyay buu yidhi, oo iyada ka hadal ma leh, Qur-aankay ku qoranta. Mawliidka soo maaha, mawliidka cidima diidine, ninkii dhiganaya gurigiisaa ku dhigto, laakiin masjidka inaga dhexeeya Laysku khilaafi maayo. Intaasuu ugu jawaab. Sanadka masaajidka lagama dhigin marka jumcadiina ilaa hadda waa lagu tukadaa, oo hadda dee dhowr masjid bayba leedahay. Marka haddii doodu ay halkaa marayso, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Hadhow marka ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi, maya, dood baan u baahnahay, in layla doodaan u baahnahay. Wadaadada way ka hoos baxday oo way la doodeen, way la doodeen, dadkiina way dhegaysteen. Wuu istaagay marka, wuxuu yidhi, Abubakar xadiis laga warinayaa jira buu yidhi oo sheegaya mawliidka. Cumar xadiis laga warinayaa jira oo sheegaya mawliidka. Cusmaan xadiis laga warinayaa jira oo mawliidka sheegaya. Cali xadiis laga warinayaa jira oo mawliidka sheegaya. Imaamu Shaafici xadiis laga warinaya oo mawliidka sheegayaa jira buu yidhi. Wadaadada way ka hoos baxday inay la doodaan isaga, sababtoo ah dadweynihii baa dhagaysanaya, dadweynuhuna wixii la sheego bay wax ka dhalinayaan. Wadaadadii nin ka mid a istaago wuxuu yidhi, axaadiistaasi meeshay ku qoran yihiin baa lagaa rabaa. Dadweynuhu waxba ka fahmi maayaan kelimadaas. Markaasuu intuu soo jeestay baa wuxuu yidhi, nimankaanaan la yaabay buu yidhi, wardadow dhegaysta, anigu meeshii sugaysay baan sheegay, meeshii diidaysay ha sheegeen buu yidhi. Khalaas, hadee doodda waa dhammaatay, doodii waa dhammaatay. Nin baa istaagay dadka magaalada ka shaqaysta ka mid ahaa oo fahmay ninkan inuu qaldan yahay, wadaadadiina laga reeyay, oo ka xun baa arrinta qaabkay u dhacday, nin ka xun laakiin isagu aan aqoon badan lahayn baa istaagay. Wuxuu odayaada waxaa idiin sheegayaa laba qolaa waadooda buu yidhi aan dhoweyn, nin culimo iyo nin kalaa isqabsaday. Markaasaa ninkii aan culimada ahayn baa u fikirayoo siduu uga rayn lahaa buu soo fikiray oo isu keenkeen buu yidhi, dadkii baa la shiriyey oo markaasuu dhowr su-aalood buu weydiiyey buu yidhi. Yaa la weydiinaya? Ninkii aqoonta lahaa. Waxaa ka mid ahaa marka, waxaas soo diinta ka mid maahaa? Waxaas diinta soo ka mid maahaa? Ya lam yadcu baa ka mid ahay, yani soo ficil midaare ficil saas la yidhi soo ma ahaa? Maaha intoo dhan maxaa baad wadaysaa buu yidhi. Marka maxaa isla waalaysaa, maad naga daysi dooda? Dadkii marka way ka tageen buu yidhi meesha iyagoo rumaysan inay culimadii isqabatay kala rayn ku dhow yihiin. Nin iska caadiyi nin culimaa baa madaxa laga garaacay ninka. Marka way badan yihiin howlaha jira, way badan yihiin, laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin sida markaas uu qofku isagu u dhaqmay iyo wuxuu sheegayo iyo maxaanku idhaahdaa aakhiradiisa siduu u xasuusan yahay. Waxyaabahaas bay u baahan yihiin, laakiin
Xasan gariibun mufasar
kuma xidhan mithla hada ila min hada alwajhi. Marka nusuusta lagu fasirayo ayuu qeyb ka mid ah ayaa la keenay buu ku leeyahay. Marka labada riwaayadan soo marnay, midna waa sanadkiisa waxaa ku jira Ifriiqi, midna waa sugan yahay, labadoodana waa isku macno. 2833. Qaala raximah llah, xadathana Alxasan bni Carafa bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Camr bni Alcaas yaquulu: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ina Allaha tabaaraka watacaala khalaqa khalqahu fii dulma. Ilaahay tabaaraka watacaala makhluuqaadkiisa wuxuu ku dhex abuuray mugdigaas. Fa alqaa calayhim min nuurihi, nuurkiisii buu kusoo dejiyey oo ambiyada Ilaahay buu usoo diray. Faman asaabahu min dalika annuur ihtadaa, waa hanuunayaa qofkaas. Waman akhta'ahuna, qofkuu gafana, dalla, waa dhumaya. Falidaalika aquulu, saas darteed baan u leeyahay, nusuus kalena dee wuu ku yidhi: jafa alqalamu calaa cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisii iyo ogaalkiisii uu ogaa cidda addoommadiisa ka mid ee hanuunaysa iyo ciddaan hanuunaynin ayuu qalinkii lagu qoray ku qalalay oo ku angegay. Marka riwaayadaas waa saxiix. Hada xadiisun xasan buu, laakiin 2834. Qaala raximah llah, xadathana Maxmuud bni Gaylaan bisanadihi ilaa Mucaadi bni Jabalin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad buu yidhi, riwaayaddii macruufka ahay.
Faqultu: allahu warasuuluhu aclam buu xaqa Ilaahay addoommada uu ku lehay. Qaala: faina xaqahu calayhim an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Qaala: fatadri maa xaquhum cala Allah? Xaqoodu muxuu yahay idaa facaluu dalika? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: anlaa yucadibahum. Marka xaqa Ilaahay in la fuliyo ayaa cadaabka lagaga badbaadaya. Hada xadiisun xasanu saxiixun, waa riwaayad saxiixa iyadu iyo riwaayadihii Bukhaariga Muslim bay ka mid ahayd, riwaayadda Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibni Jabal baan dhihi Mucaad ibni Jabal. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Mucaadi bni Jabalin 2835. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Darin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ataanii Jibriilu fabasharanii, igu bishaareeyey, annahu man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qof kastoon Ilaahay wax la wadaajinayn jannada wuu geli doonaa. Qultu: wain zanaa wain saraq? Waa kabaa'irtii wax kamida wey, zine iyo xatooya hadday ka dhacda xataa uu shirki la-aan uu la dhintay. Qaala: nacam. Waan soo marnay tafsiirkeeda oo ahlu kabaa'irka iyagoo ahlu tawxiida kabiiro aysan ka toobadkeenin la geeriyooday, Ilaahay gacantiisay ku jirta. Hadduu rabana waa u cafinaya, hadduu rabana waa usoo cadaabaya, laakiin fi nihaaya jannaday ku dambaynayaan. Hada muctaqadu ahli sunna waljamaca, ahli sunnati waljamaca. Riwaayaddaas waa saxiix, iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa ka mid ah dadkii wariyay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wafi lbaabi can Abi Darda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaabu lcilmi can rasuuli illahi sala allahu alih wasalam. Cilmiga Abu Ciisa Tirmidi wuu kaga duwan yahay Saxiix Albukhaariga, isagu waa dib mariyey, Bukhaarina waa hormariyey. Baabun idaa araada Allahu bicabdin khayran, hadduu la doono, faqahahu fi ddiin. Xadiiskii macruufkaa buu keeni doonaa. Haddii Ilaahay addoonka uu khayr la doono, diintiisa ayuu fahansiiyaa. Wuu galay, laakiin haddana wuu fahansiiyaa. 2836. Qaala raximah llahu: xadatanaa Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku haddii Ilaahay uu khayr la doono, khayr dhammaystiran, diinta uu qaatay ayuu fahmaa. Qofna diintii uu qaatay laakiin waxbaa ka jajaban. Qofka fahmana haddee wuu sii gudbinayaa, waa laga dhaxlayaa. Wafi lbaabi saddex buu keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabun baabu fadli talabi alcilmi. Oo kaas dadka muslimiinta ah markii shareecada laga hadlayo waa afar qaybood, afar qaybood weeye. In aada loo fahmana aada bay ku fiicnaan lahay. Dad muslimiinta badankooda, caamatulmuslimiin, oo dadweynaha lagu magacaabo, oo iyaga qofka ugu wanaagsani waajibaadkii uu ka adag yahay, oo aqoon diimeed oo kale oo isku mashquuliyey ma jirto, laakiin waxaa laga rajaynayaa wixii waajiba iyo wixii xaaraan iyo xalaal muuqato ah inuu yaqaano uu ku dhaqmayo. Qolada labaad waxaa lagu magacaabaa dalabatulcilmi, oo waa dad cilmi barashadii ku dhex jira. Qof kastoo muslim iyo cilmi barasho kama dhargo, laakiin waa dad cilmigii aan meel ka gaadhinoo dalabatulcilmi ayay ku dhex jiraan. Qolada saddexaad waa qolada baab fanni ama maado culuumta islaamka ka mida aqoon u leh oo looga dambeeyo oo dadka bari kara, ama hal fanni ama laba fanni ama saddex fanni intay u noqotaba, laakiin aan gaadhin xaddul ijtihaad iyo xaddulfatwa aan gaadhin. Baabulculamaa bay soo gelayaanoo baabkooday culimo ku yihiin, mutlaq ma aha. Qaybta afraad waxay ugu sarreysa ugu sarreysa waxa weye ahlulfatwa walijtihaad. Waa dadka iyagu ummadda ka soocan Oo Ilaahay uu ugu deeqay funuunta cilmiga uu galo oo dhan inay wakti geliyeen oy soo koobeen. Xuunna waa ka maqnaan karaa, oo dee cid aan nebiga ahayn oo cilmi koobi kartaa ma jirto. Afartaa martaba wey. Dadweynaha inay cilmiga ku doodaan uma banaana, dalabatulcilmiga inay cilmiga ku doodaan uma banaana sharcan. Qeybtan saddexaad oo culimada soo gelaysa fanigooda waxaana inay ku doodaan uma banaana, uma banaana. Ahlul ijtihaadka ayaa qolo walba la doodi kara. Ahlul ijtihaadka waxaa weeye qolada intay halkaan oo kale iska soo fadhiistaan, waxaad rabtiin weydiiye odhanay, oo dee beled walba, waddan walba haddiiba laga helo dad kooban baa laga helaya, waa haddii laga helo wey. Marka dalabulcilmiga ayaa afartaas lagu kala gaadhaya. Qofku uu is ogyahay marka miduu ka mid yahay. 2837. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman. Yaltamisu bimacnaa yatlub way, wuu ku dalbay, xagga niyadii bay u dhacaysa cilmi. Sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Riwaayadii saxiixa ahayd weye, Muslimkii ay warinayeen. Hada xadiisun xasan buu yidhi. 2838. Qaala raximah llah: xadatanaa Nasr bni Cali qaala xadatanaa Khaalid ibn Yaziid Alcatakiy, waan soo marnay, waa la daciifiya. Can Abi Jacfar Araazi can Rabiic bni Anas can Anas bni Malikin qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Kaa horaa xoojinaya, dhib male ninkaa ku jira. Hada xadiisun xasanun qariibun. Inta qofku uu talabulcilmi wadadeedii hayo, fii sabiili illahi buu ku taagan yahay. Warawaahu bacduhum falam yarfachu. Culimada qaar wariyey maysan kor yeelin oo marfuuc kama dhigin. 2839. Qaala raximah llahu: xadatanaa Muxamed ibni Xumaydin Araazi qaala xadatanaa Muxamed ibn Lmucalla qaala xadatanaa Ziyaad ibni Khaythama can Abi Daawuud. Abu Daawuudkan uu sheegi doonaayo, Nufeyc baa lagu magacaaba yidhi Alacma, isagaana sheegi doona Tirmidi in la daciifinaya. Can Cabdillaahi bni Sakhbara can Sakhbara oo aabihiisa can inabiy sal alla alay wasalam qaala: man talaba alcilma kaana kafaaratan limaa madaa. Qofkii cilmi dalaba gala, wixii ka horreeyey kafaaray uga noqonaysa. Dee ajirka uu ka helayo wixii aan kabaa'ir ahayn ka tirtiraya, wax badan oo kabaa'ir uu geli jirayna cilmigaa uu bartay buu kaga leexanaya. Laakiin sanad ahaan waa daciif. Hada xadiisun daciifu lisnaad buu yidhi. Wa Abu Daawuud ismuhu Nufaycun Ilacma baa la dhihi jiray, yudacafu fi lxadiid. Walaa nacrifu licabdillaahi bni Sakhbarata kabiira shayin. Xadiis badan buu ka wadaa kabiira shay oo uu wariyey ma ogin. Walaa liabihi, aabihi oo saxaabiya xataa xadiistiisu way yarayd. Baabu maa jaa fi kitmaani alcilmi. Cilmiga in la qariyo maxaa ka dhalanaya? Wuxuu qofku aqoon u leeyahay oy sax tahay inuu yaqaano. 2840. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bni Budayl ibni Quraysh Alyaamiy Alkuufiy bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man su'ila can cilmin calimahu, uu yaqaano wey macnaa calimahu, uma katamahu, qariya, uljima yowma alqiyaamati, waxaa lagu xakamaynayaa bilijaamin min naarin, xakamo naareed baa loo gelinayaa, labadaa daan baa looga gelinayaa, walciyaadu billah. Marka labaa loo kala qaadayaa bay yidhaahdaano, dee cilmiga sheegidiisiiba haddii loo dilay wuu iska dhuumanaya, laakiin wax loo baahan yahay halisna uusan ku galaynin, hadduu si kale u diido oo halistii ay dhacdo, dadkii baahidoodii ay halis gasho, waa loo qabanaya, isagaa la raba inuu ka badbaadiyo. Abu Hureyra waa kii dhihi jiray: laba kiish oo cilmiya baan hayaayo, midna waan furay, midna ma furin. Markuu saas leeyahay, waxay yidhahdeen wuxuu ku soo aaday casrigii dambe oo La soo gaadhay wixii nebigu uu ka yidhi madaxda dulmiga sameeya, wixii ku soo arooray oo casrigoodii la soo gaadhay, oo hadduu maanta sheego wax kale ka dhacayo, inkastuu qaybo sheegay. Qaala fi lbaabi can Jaabirin wacabdillahi bni Camrin, xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasan. Baabu maa jaaa fi listiisaa biman yatlubu lcilma. Istiisaaga wuxuu ka wadaa, xadiiskan waa ka fahmi doontaaye, qof dalabulcilmiga hadduu kuu yimaado ama magaalada yimaado ama kugu soo dego, in la wanaajiyo oo khayr loo dardaarmo, martigelyadiisa la ilaaliyo, dardaarankiisana la wanaajiyo, saasuu ka wadaa. 2841. Qaala raximah llah: xadathana Sufyaan ibni Wakiic qaala xadathana Abu Daawuud Alxafari. Abu Daawuud Alxafari waan soo marnay. Maxaan ku idhaahdaa, Sacad ibni Cubayd baa la dhihi jiray Alkuufi. Maxaan ku idhaahdaa, 2006dii, 2004tii meelahaas ayuu geeriyooday. Xilligii Imaamu Shaafici uu geeriyoonayay buu u dhowaa, haddaysan isku sanadba ahayn. Culimadii wuxuu ka mid ahaa waraca horey baan usoo marnay. Markii uu geeriyooday, dadkii janaasadiisa gurigiisa ka soo saaray waxay yidhaahdeen: "Guriga maanaan soo xidhin, albaabkiisa lama soo xidhin." Sababta waxaa ma oolinmaya, wax la xidho oo la ilaaliyo maba oolinba. Can Sufyaan can Abi Haaruun Alcabdi. Abu Haaruun Alcabdi de waa la daciifin jiray. Qaala: kunaa na'ti Abaa Saciidin baan u iman jirnay, fayaquulu: "Marxaban biwasiyati Rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam." Kusoo dhowaada dardaarankii nebiga. Istiisaag wakaas. Ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: ina annaasa lakum tabacan tabacun. Ansaarey, dadku tabac bay idiin noqon doonaan, dadku idinka idin dabageli doonaan, oy cilmiga idin soo doonan doonaan buu ka wada. Waina rijaalan yaatuunakum min aqtaari lard. Aqtaar waxaa laga wadaa jihaad, dhinacyada qutri, dhinacyada adduunka dhexdeeda bay idinka iman doonaan. Maxay rabaan? Yatafaqahuuna fi ddiin, iyagoo raba inay diinta idinka fahmaan. Faidaa atowkum fastawsuu bihim khayran. Oo kaas. Qaala Caliy bni Cabdillaahi Almadini: qaala Yaxya bni Saciid: kaana Shucbatu yudacifu Abaa Haaruun Alcabdi. Qaala Yaxya: wamaa zaala Ibni Cawnin yarwi. Shucba haba daciifiye, laakiin Ibni Cawn kama zuulin yarwi can Abi Haaruun Alcabdi buu yii, wuu ka warin jiray xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Wa Abu Haaruunna buu yihi ismuhu Cumaarata ibni Xuweyn baa la dhihi jiray. Marka sanadka ninkaasiba haba ku jire, macnihiisu ma foga. 2842. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Nuux ibni Qaysin can Abi Haaruun Alcabdi, waa isagii, can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiy sal lla alay wasalam qaala: yaatuukum rijaalu min qibali lmashriq. Madiina la joogaa, dhinacaa bari, xaggaa bari bay dad idinka soo safrayaan buu ka wada. Yatacalamuuna, yatafaqahuuna, meeshu markii hore ka yidhi wey. Faidaa jaa-uukum fastawsuu bihim khayran. Qaala wuxuu yidhi: fakaana Abu Saciid, ya Abu Saciid wuxuu ahaa idaa ra'aanaa, markuuna arka, maadaamaan xaggaa ka nimid cilmina soo doonanay, qaala: marxaban biwasiyati Rasuuli llahi sal alay wasalam buu dhihi jiray. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Abi Haaruun Alcabdi can Abi Saciidin Alkhudri. Baabu maa jaa fi dahaabi alcilmi. Cilmiga inuu tegi doono, uu guuri doono cilmigu, oo la waayi doono, cilmigu yaraan doono. Cilmigu inuu yaraado waxaa keeni doona laba shay oo ishelay. Midka koowaad waxaa weeye dadka dalabatul cilmiga ah baa yaraan doona, ayaa yaraan doona, oo meesha cilmiga lagu baranayo ayay dadku ku yaraanayaan. Culimada wax laga baranayana, mar haddii dadka dalabatul cilmiga ay yar yihiin, dee culimada soo baxaysana way yaraanayaan. Culimadii soo baxday ee yarayd cimri bay leeyihiin, cimri bay leeyihiin. Cimrigooda markuu dhammaado way dhimanayaan. Sanad walba intaasoo sheekh oo cilmi xambaarsanaa oon wax laga reebin yaa dadka ka baxaya.
Labada arrimood iskaashada wey, dadkii oon culimada wax badan ka baranaynin iyo culimadii oo cimri leh. Bixitaanka marka culimadu ay baxayaan ayuu cilmigii la tegaya, ayuu cilmigii la tegaya. 2843. Qaala raximah llah: xadatanaa Haaruun ibn Isxaaq alhamdani bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qaadayo, intizaacan yantazicuhu min annaas, dad cilmi bartay inuu laabtooda ka siibo ugama qaadayo. Sababta waxaan soo marnay, saan filayo, cilmigu waa khayr, waa nicma Ilaahay qofka uu siiyey. Marka cilmiga Ilaahay uu dadka ugu deeqay ka tirtiri maayo, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu ku qaadayaa biqabdi alculamaa, in culimada la obsado iyagoo markii horeba yaraa oo culimada soo baxaysa ay yar yihiin. Xataa idaa lam yatruk caaliman, markay dhacdo inaan caalimba laga tegin oo wadankaba caalimku uu ku yaryahay, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysanayaan madax ama dad waxa weeye ay dhici karta inay aqoon bidayaan oo laakiin sida asalka aan aqoon lahayn. Fa su'iluu, waa la su-aalayaay oo fa aftow bikayri cilmin bay ku jawaabayaan, fadalluu wa adalluu, way dhumeen ayagu, dadkiina way dhumiyeen. Xadiiskaasi inuu waxyi yahay waxaad ku garanaysaa adigoo hadda haddaad 50 jir tahay matalan, bal qiimee meesha aada ku noolayd inta qofee culimo noqday, bal adigu qiimee tiradooda intay tahay iyo inta masaajid dhisan, inta wax la akriyo, inta saacadood ee la akriyo. 24-ka saac waxbaa la akriya. Bal dadkii ka aflaxay ee iyagu isa siiyey tiradooda bal dib u fiir, in lasii socdaad garanaysaa marka. Wafi lbaabi can Caaisha wa Ziyaad bni Labiib. Hada xadiisun xasanu saxiix. Waqad rawaa hada alxadiida الزهري عن عروة عن عبد الله بن عمرو العاص وعن عروة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا. وأسانيد كله قال لي هذا باب كان بيننا. 2844. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عبد الله بن صالح، ولا ضعيفية، قال حدثني معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه جبير بن نفير عن أبي الدرداء قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم baan ahayn, fashakhasa bibasarihi ila samaa. Shakhasa bimacnaa rafaca, wuu taagay samada. Dhaqanna way u ahayd nabiga inuu mararka uu rabo inuu dadka u sheego wax uu cibro siiyo inuu samada fiiriyo. Uma qaala: haadaa awaanu, waa waqtigii baa la gaadhay, yukhtalasu alcilmu, cilmiga si hoos hoosa loo siibayey, min annaasi, dadka looga siibayey. Ikhtilaasku waa shayga in si deg deg ah loo dafo ama si qarsoodi ah loo dafo, labadaba uu ku dhacaya. Xataa laa yaqdiruu minhu calaa shayin, xataa laa yaqdiruu dheh, ilaa aysan kaba awoodin oysan ka ahaynin, minhu calaa shayin, cilmiga u celinayaa minhuna. Waktigii waxaa la joogaa buu yidhi la gaadhay oo zamanku uu soo socda, yani bilowday cilmiga dadka si dhib yar. Faqaala Ziyaad ibni Labiib Alansaari, ninkaa doodiisa dhagayso, riwaayadaha qeyb ba ansaxday xataa sanadkan haddii wax ku jiraan. Wuxuu yidhi Ziyaad ibni Labiib Alansaari: kayfa yukhtalasu mina, see cilmiga si dhib yar looga siibayaa, loo dafayaa, waqad qara'na alqur'aana, anagoo qur-aankii akrinay. Fawallaahi buu yidhi, waan dadaalaynaayo, lanaqra'annahu, qur-aankii waan akrinaynaa oon akrinaynaa, walanuqri'annahu, waan akrinsiinaynaa, waan baraynaa oo waan baraynaa, nisaa'ana wa abnaa'ana. Maxaa riwaayadaha kale la socotay? Iyaguna waxay sii barayaan dadkooday sii barayaan. See marka ku dhacaysaa bal cilmigii in si tartiiba uu baxo? Waa u jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala: hakiladka ummuka yaa Ziyaad, hooyadaa ha ku gablanto, ha ku weydo. In kuntu la acuduka, in kuntu la araaka bay ahayd riwaayadaha kale, waxaan ahaa inaan kugu tiriyo min fuqahaa'i ahli lmadiina baan kugu tirin jiray buu yihi maanta ka hor.
Waryaa, uma jeedid miya haadihi tawraat walinjiil, towraad iyo injiil soo uma jeedid cinda alyahuudi waannasaara inay dhexdooda taallay? Famaadaa tugnii canhum, maxay ka deeqaysaa buu yidhi. Hadda way haystaan, way bedeleen, way ka tageen si ay iyaga u waafaqdana. Towraad waxay qorteen iyo injiil waxay qorteen hawadooda waafaqsan. Maxay u tartay buu ku yidhi, soo kanay akrinayaan ya. Famaadaa tugnii canhum? Qaala Jubayru wuxuu yidhi, waa sanadkuu ku jiraa, falaqiitu Cubaadata bni Saamit baan la kulmay, faqultu: alaa tasmacu maa yaquulu akhuuka Abudardaa? Soo ma maqlayso waxa walaalka Abudardaa uu sheegayo ya oo cajiibka ah? Faakbartuhu biladii qaala Abudardaa, xadiiskaana ku dul akhriyay buu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi Cubaada: sadaqa Abudardaa, in shi'ta, haddaad rabtana, low xadithannaka, waxaan kuu sheegayaa, biawali cilmin yurfacu min annaas, aqoonta ugu horeysay dadka laga qaadayana waan kuu sheegaya. Oo waa maxay? Alkhushuuc, cilmiga in lagu dhaqmo oo lagu khushuuca ka baxaysa. Yuushiku, waxaa soo dhowaanaysa, an tadkhula masjid aljaamic, masjid jaamica inaad soo geshid, falaa taraa fiihi rajulan khaashican waa dhici karta. Zamankeenna ma joogin Cubaadat ibni Saamit. Hadduu maanta joogi lahaa oo arki lahaa dadka dhan oo soo galaya una kabaha kala qarinaya, salaadna u socda. Dadka markay kabaha kala qariyaan, dee salaada markay galaan way ku taagan tahay, ku taagan yihiin. Anigu hadda maqribkii kabaha xaggaa dambaan dhigay maadaama aan soo dahay. Markii dambe waan soo dhaweystay, kanaan keensan, kanaan keensan. Marka khushuuciya hadda waa laynooga daran yahay, waa laynooga daran yahay. Nin baa noo khudbeeyey 96-dii uu jumco noo jeediyey. Marka jumcadii baa la tagtay oo wuxuu yidhi: xaalkeenu siduu yahay buu yidhi, walaa yadkhulu lmasjida ilaa saariqu lxidaa'i wa xaarisuhu. Masjidkan waxaa soo gelay buu nin kabaha ilaashanaya iyo nin xad inuu xado usoo galay, labada un baynu nahay buu yidhi. See loo badbaadayaa buu yidhi, see loo badbaadayaa? Inkastoo ninkii markaa khudbeeyey oo khudbada waagaa jeedinaya hadda xaalkiisu uusan sahlanayn. Mar kale hadduu baabka baabbaa iman doona isaga ku saabsan, marka haddaan xusuusano markaasaan sharxi doonaa. Inaa in badanoo idinkeeda kale inaad garataan baa dhici karta. Waxaan ka sheegi doonana wuxuu la gabada maaha oo waxaan lagu tuuraya maaha, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Hada xadiisun Xasan gariib. Wa Mucaawiyata bni Saalix hiqa cinda ahli lxadiid, walaa naclamu axada takalama fiihi gayra Yaxya bni Saciid alqataan. Waqad ruwiya can Mucaawiyata bni Saalixin naxwu hada. Warawaa bacduhum hada alxadiida, way wariyeen, can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr can abiihi can Cawf bni Malik can nabiy sal. Xadiis kale oo Cawf ibni Malik laga wariyey, nabigana uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin kan Cawf ibni Malik laga warinayo isaga waa saxiix. Marka raalli ahaada, waqti baan ku daray, 10 daqiiqa waan ka yarayn. Marka cafwan, insha Allah.